Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa magaalada ilbaxnimada iyo xadaaradda ee Diridhabe soo gaadhay maanta madaxweynaha Itoobiya Taye Asasalaase. Waxauna maanta soo indhaindheeyey oo uu magaalada dusha ka daawaday qaabka ay u dhisan tahay, isagoo ku sugnaa qasrigii hore Xayle Salaase. Qasrigan madaxtooyada oo xilliyadii hore ee magaalada Diridhabe laga dhisay ayaa waxa uu maanta madaxweynaha Itoobiya iyo maayarka magaalada Diridhabe iyo mas-uuliyiinta kale uu soo indhaindheeyey qasrigaasi. Sidoo kale waxa uu u kuurgalay mashaariicaha horumarineed ee guud ahaan laga hirgeliyey magaalada Diridhabe, iyadoo qasrigana sida laga warqabo dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyey sanadihii u dambeeyey. Wafdigan ama madaxweynaha Itoobiya Taye Asasalaase ayaa waxa uu soo indhaindheeyey oo uu magaalada ku soo maray qeybaha kala duwan ee magaalada, isagoo booqday meelo kala duwan. Waxaana horkacayay maayarka magaalada Diridhabe Mudane Khadiir Jowhar. Madaxweynaha waxa uu booqday meelo kala duwan oo magaalada Diridhabe ka mid ah, isagoo booqday komishinka booliska, halkaasina uu salaan sharaf kaga qaatay qeybaha kala duwan ee ciidanka booliska maamulka Diridhabe. Madaxweynaha Itoobiya Taye Asasilaase oo markii u horreysay soo gaadhay magaaladan Diridhabe waxa uu u kuurgalayay guud ahaan howlaha horumarineed ee magaalada laga wado, islamarkaasina waxa uu maanta gaadhay meelo kala duwan oo uu ka mid tahay goobaha kala duwan ee adeeg bixinta. Waxa uu booqday sidoo kale mashaariicaha kala duwan ee magaalada Diridhabe laga wado, hadday tahay dhismayaasha xafiisyada cusub. Waxaana uga warbixinayay maayarka magaalada Diridhabe Mudane Khadiir Jowhar. Indhaindhayntaasi uu madaxweynaha Itoobiya uu ku marayay magaalada Diridhabe waxaa ku weelinayay mas-uuliyiin kale oo heer federaal ah. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu booqday garoonka kubadda cagta ee oo dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyey. Garoonkan caalamiga ah ee stadiumka magaalada Diridhabe ayaa waxa uu caawa sidoo kale goobihii u booqday ka mid ahaa, isagoo goobahaasi aada loo qurxiyey, islamarkaasina sanooyinkii u dambeeyey garoonka kubadda cagta magaalada Diridhabe uu ka mid ahaa goobaha sida casriga loo dhisay magaaladan Diridhabe. Madaxweynaha Itoobiya Taye Asasilaase booqashadaasi ama indhaindhayntaasi uu ku tegey garoonka kubadda cagta ee magaalada Diridhabe oo ay ku weelinayeen maayarka magaalada Diridhabe Mudane Khadiir Jowhar, waxa uu sidoo kale u sii amba qaaday inuu soo indhaindheeyo horumarka ballaadhan iyo qurxinta wadooyinka kala duwan ee laga hirgeliyey magaalada Diridhabe, isagoo caawa ku marayay oo indhaindhayn ku sameynayay wadooyinka barnaamijka horumarinta wadooyinka ee koridharka loo yaqaano goobaha laga hirgeliyey. Waxauna maray wadada sida casriga loo sameeyey ee lagu magac daray Xeer Ciise ee ku taala tareenkii hore. Sidoo kale waxa uu caawa sidoo kale uu raacay oo uu soo indhaindheeyey oo uu ku tamashleeyey tareenkii hore ee magaalada Diridhabe, oo isaguna ka mid ah waxyaalaha taariikhiga ee dalxiisayaasha soo jiidan karaa. Waa tareenkii hore oo isaguna ka mid ah barnaamijka koridharka oo isaguna si habsamile looga hirgeliyey waddadaasi. Waxa uu ka soo dhaqaaqay lagaarkii hore isagoo ilaa iyo yimiday goobta amaan idhaahday xaggan iyo u soo baxay waddadan hadda sida habsamida loo sameeyey Xeer Ciise. Waxaa waddadaasi ka mid ah sidoo kale in laga sameeyey goobaha kala duwan ee baaskiilada dadka meelahay maraan, waana tallaabo wanaagsan iyo qurxinta isagoo u begay meelahaasi kala duwan.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii ku saabneyd booqashada madaxweynaha Itoobiya ee ku yimid magaalada Diridhabe. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, like iyo subscribe-na naga ilmaamin. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.